Waxaad tahay bogaygiyo beerkii wadnaha uu nacabuga baqay.
Ammaantaasi waxay gaadhsiinaysaa inuu iscajabiyo oo wuxuusan ahayn ismoodo oo isbuunbuuniyo. Iscajabintaasi hadday ku dhacdana, sida nebigu sheegay, waa halaagsamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
War Baaquli Boy, maxaa qaldan? Maxaa si kaayniyo? Codna malihid, ilaahna isku dirta. Wacan wanaagsan idilahaantiinba akhyaarta hawada aan ku saaxiibnaay. Halkan waa Hay Media. Bal dhanka siyaasadda aan ka yarnasano. Barnaamijkiinu caawo, hadduu gool inoo saamuxo, waxaan kusoo qaadan doonaa ninka la yidhahda Baaquli Boy. Baaquli Boy waa nin aad kulligiin wada garanaysaan. Ma garanayay inaad hadda intaad meel baadiye ka imaatay, aa magaalada ku cusub tahay, mise waxaa loo yaqaan social media ku cusub tahay. Haddii ay taa jirto ma garanaysid, laakiin haddaa tahay nin social media ku jiray waa garanaysaa. Baaquli Boy waa nin jila ah, Soomaalida dhammaan baa garanayso. Waa nin talent u leh mise garanaya si dadka loo qorshiyo. Baaquli Boy waxaan ku ogeyn inuu ahaa nin aada u qiimo badan, degan, aamusan, wax kasta u dhamaystir yihiin. Laakiin bilihii u dambeeyey waxaad moodaa in wadadii toosneeda uu ku socday inuu ka leexday. Taa micnaheeda waxay tahay in inaa saaxiibkii marka hore uu lahaan jiray, inuu saaxiib wanaagsan lahaan jiray, balse hadda uu la saaxiibay saaxiib xun. Saaxiib xun oo yeelato waxay ku horseedi kartaa waxyaala aada u fool xun. Ninka hadda aad arkayseen heesta qaadayey waa Baaquli Boy. Baaquli Boy da-diis markii la fiiriyo waa nin aada u weyn, 45 sano iyo ilaa inta 50 udhexeyso micnaha uu jiraa. Marka ma joogo da-di micnaha fan hadda soo gelileed, ma joogo da-di maanta heesi lahayd. Baaquli Boy ma joogo. Inta markaan taa soo laabto, fanka markii lasoo geliyo dadka siyaabo kala duwan bay usoo galaan. Nin baahiba u geysaa oo wuxuu doonaya in fanku uu lacag ka sameeyo. Isagoo dhalinyaranimo ah yuu fanka soo geliyaa si micnaha uu lacag uga sameeyo. Ninna micnaha fanka wuxuu u leeyahay talent, codkeedii uu leeyahay, actingkeedii uu leeyahay. Haddii micnaha uu fanaan noqdo uu kusoo bixi karaa uu isleeyahay. Ama ninna wuxuu fanka usoo gelayaa in micnaha uu noqdo qof caan ah, celebrity ah, oo dadka Soomaaliyeed dhammaan markay arkaan lahaan hebel, oh hebel, hebel waa fanaan in loo buu soo gelayaa. Haddii aan kala qaadqaada saddex shay aan sheegay, Baaquli Boy maanta ma nin raadina caan baa? Ma ahan. Baaquli Boy waa nin caan oo la garanayo, waa nin ku soo caanbaxay jiliinka riwaayadooyinka iyo sidoo kale barangiyooyinka. Talent noocaasuu leeyahay, waa nin dadka qusiyo, waan garanaynaa oo waxaan ognahay weeyaan, xubintiisana waan siinaynaa. Baaquli Boy ma wuxuu fanka usoo galay inuu lacag ka sameeyo? Taa haddii jirtana waa been, ma jirto. Baaquli Boy fanka muu soo gelin in micnaha uu lacag ka sameeyo. Baaquli Boy hamigiisa fan miyuu ahaan jiray? Taana waa been, waxba kama jiraan. Laakiin maxaa ku qasbay ninka maanta isagoo 45 sano jiro? Waxaa ku qasbay inuu fanaan noqdo, u heeso, codkiisana aan haynin? Waa saaxiib xun oo u yeeshay. Saaxiibka marka micnaha uu xun yahay, wadooyin fara badan oo qaldan buu kugu leexinayaa. Baaquli Boy oo maana barnin in micnaha xitaa sometimes looma baran waxyaala xun xitaa inuu soo sameeyo, waxyaala wanaagsan bulshada micnaha wacyigelin u ah buu soo sameyn jiray. Maanta laakiin noloshiisa dhan baa isbedeshay, faasuqnimo iyo waxaan qurux badnayn buu dhex galay. Marka fanka maanta Baaquli Boy uu soo gelayo, dad fara badan oo talent u lahaa fanka ayaa maanta ka baxeen. Waxaa ka mid ahaa dadka fan ka baxeen maanta marka la yihahdo geyga Soomaaliya dhammaan, marka la yihahdo Maxamed BK, nin maanta talent fan ka micnaha kaga wanaagsan ma uusan jirin, nin maanta ka codna ana ma uusan jirin. Balse intuu saa u fiiriyey dhibaatada uu ka dhaxlay fanka ayuu iskaga baxay. Nin waxaa jiray la dhihi jiray Axmed Biif, hadda la yihahdo Axmed Khayr. Wuxuu ahaa ninka Soomaalida fanaaniinta ugu cod macaan buu ahaa. Markii la dhaha micnaha saameyna aad buu waagaas u lahaa, waa la jeclaa heesiis, waa la jeclaa. Isagoo heesihiisa la jecel yahay ayuu wuxuu door biday in micnaha fanku ka baxo. Inay tahay fanka wax wanaagsan inuusan ahayn buu ogaaday. Fanka xitaa markaa ka baxdo, waxyaalaha lagaa rabo waxay ka mid tahay qualificationka in waxa aad soo samayn jirta aad ka shalayso.
Wuu ka shallaayay cilmiga iyo shareecada Islaamku baranaya. Waa nin dacwada maanta micnaha fidinayo. Waa ninka markii fan dhammaanta ilmeynaya weeyaan. Waa ninka maanta sheekh ah iyo Soomaalida dhammaan ay jecel yihiin. Noloshiis dhammaan baa isbedeshay. Wixii micnaha xumaanta uu soo sameyn jiray ayuu kheyr ku bedeshay. FG Xabiib wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, isla markaana micnaha meesha uu fanka uu ka mis meeshuu fanaanimada kasoo bilaabo aada looga jecel yahay. Waxaan dhihi jiray wuxuu ahaa ninka markii la dhalinyarta ugu dhaqan xun dhanka fanaaniinta ah, balse Ilaahay subxaana wa tacaala oo hanuun siiyey buu fan ka baxay. Waxaa ku qasbay inuu ka baxane caqabadooyin fara badan oo micnaha soo wajahay ayuu fankaas kaga baxay. Sababta waxay tahay, markaa micnaha waxyaala xumaan aad ku dhex jirto, samayso samayso samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naxariis badan yahay, laakiin markuu uu qabto way xanuun badan tahay. Fanka micnaha in lagu ordanayo wax wanaagsan ma aha. Waxyaalaha micnaha aad ka helaysaa xaaraan ah, xanuun baad micnaha ka dhexlaysaa, sharaf dhac baad ka inaad sharaftaada dhimantaad ka dhexlaysaa. Waxyaalo badan baa fanka laga dhaxlaa, ma ahana oo keliya magaca in la sameeyo. Marka dadka aragtay fanaaniinta ahaa ee micnaha dee hamigoodii iyo talentiga u lahaa fanka baa fanka baxeen kana shalaytana camal, oo maanta markaas artaan bu dee oonayaan oo micnaha dee waxay dhahayaan waqtiga iga soo khasaaray. Baaquli Boy isagoo aabbaha da-daa ku jiro in maanta intuu microphone qaato hees ma dhihi kariye, laakiin waa hees dhaho wax laga qurux badan yahay. Waxaa ilaa hadda isweydiinayaa, Baaquli Boy hadda kor hees soo qaaday, heestiisa may in uu ku fashilmay, maxay tahay sababaha ku soo celinaya fanka? War fanka miyaadan ogeyn, Baaquli Boyow, inuu yahay wax micnaha dee aan qurux badnayn, munkar ah? Miyaadan ogeyn? Niweyn baa tahay isuu Ilaahay ku galay. Micnaha shaqadii maa inta kaa soo gashay? TV-yaasha inaad lala shaqeyn dhibaato ayay leedahay. YouTube baa lahaan jirtay, waa kasoo shaqaysan jirtay, talentigaas baa lahayd oo micnaha acting garaaska iyo baranka la sameeyo. Maad wadadaad ku socotid? Haddii lagu yidhaahdo hees qaad, sidan samee, oo la doonay in lagu qoslo, in sameecadii iyo sharafta adiga aa lahayd in lagu dheer, haddii dad ay doonayaan, adiga caqligaada ma isticmaali wayse? Waxaad soo qaaday hees maaha. Ilaahay subxaana watacaala waa isku dirtay. Wixiina inaad dadka aad u keentayna kama gadmayaan. Waxa markaa haddana aad dembi gasho oo munkarka aad soo samayso, waxa qurux badan mise adig aard ma qurux badan si adig aard waxaa jeceshahay in waxaan ay ku qarxaan oo micnaha sidee muhiimadda usoo duubtay? Maxaa muhiimadda usoo duubtay? Waa in lagu daawadaa. Haddana haddii lagu daawanaynin, bal ka war adigoo dembiga aad soo galay, intaasoo dee Ilaahay subxaana watacaala kaa xarimay oo wadooyin baa usoo martay, waad soo haystay, haddana sida adi aaribta waxba may noqonin. Waxay ogaanaysaa fanku micnaha hadduu uu muhiimad uu kuleeyahay adiga kuu leeyahay, haddii micnaha fanka aad moodeysa in wax laga dhaxlo, sharaf haddaad u malaynaysa lacag in fanka laga dhaxlo, maanta adigoo 40 jir baa dhex taagan tahay. Ilaahay subxaana watacaala hadduu hanuunku siinine, waa waddo aada u foolxun. Wax qurux badan ina waddada hore micnaha aa qaato, waana wax micnaha shaksi ahaan aan aada ula murugooday. Marka waxaan doonayaa, Baaquli Boy, haddii aan kula daarmo, walaalo, waxaan aad soo gashay wax qurux badan ma ahan. Waddadani waa waddo mugdi ah, waa waddo aada u foolxun, waa waddo micnaha aad ku kasban karto dee naar aad ku kasban karto weyaan. Dunidan micnaha waxaa lagu keenay inaad ku cibaadaystaa lagu keenay, laakiin ma ahan in micnaha dee si qaldan ah wax u samaysa maaha. Haddii micnaha fan haddii horumar laga gaaro, dadka micnaha horumarka gaaran weydii, xaaladaha ay dhibaatooyinka haystaan weydii, way kuu sheegayaane. Laakiin saaxiib xun oo aa samaystay oo asna micnaha fan aan ku jirin iyo wax xun kaa dhacsiinin. Marka arrintaa ayada waxaan waa soo samaysay, Ilaahay subxaana watacaala toobadkeen weydiiso oo Ilaahay usoo laabo. Waad kufrisay, wax weyn oo qalad baa samaysay, fanaan baa noqotay, waa faasuqnimada micnaha meesha laga galo weeyaanbo. Intaa marka laga soo laabto, daawadayaal, waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan ina taageertaan. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan mise warbaahinta Haye Media kusoo gaaro, kusoo biir, Oo ka mid noqo saaxiibada kale quruxdan aleh. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgeli.